Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga ah oo keliya.
Suuqa Soomaaliya kow muran ka dhacay dhexdeeda.
Jira 8 Yamaniina iyo inta kale hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somalilanders Oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa.
Laba kelmadood ha lagu arko.
Runtii qoyskaa Soomaali wuu ku soo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayey inuu yahay mataqaanaa Somalilander. Markii dambe ayaan imka fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo daynay qoyskiina inay dadka soo raacaan. Sidii loo joojiyay weeyaan joojoojo. Wasalaamu calaykum.
Soomaaliyana dhiig Soomaaliyana maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan ku soo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaadka. Na dejiya ama na celiya bas isaan rabaa aniga. Maxaa noo kala saaraysaan koonfur Soomaaliya? Kulli waa wada Soomaali. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhan.
Anigu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa la igugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaaliya koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madax aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal horta nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baan maray oo bilaahi baan maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabka aan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan nahay, sagaal carruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.